Qubi waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Erer, weliba degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolkaasi. Waxa ay maamushaa oo hoos yimaada in ka badan 16 santar iyo 45 qabale ama tuulo. Degmadan dadkoodu ku jiraan go'doonka rabbaaniga ah ayaa labada xilli, waa guga iyo jiilaalkee, ay dadkoodu yihiin xilliyo adag. Maruu jiilaal kulul, harraad iyo hanfi, dabayl iyo gaajo iyo sidoo kale oon la daaladhacayaan dadkiisu, qaybina ay jiilaalka daran sababsadaan oo naftooda ku waayaan, iyo mar waa xilli roobaadkee oo ay ku soo rogmadaan daadad, waxaana xilligaasi ka xirma halkii waddo ay lahayd magaaladaasi, islamarkaana soo aadaya deegaanka intiisa kale. Togaasoo aan lahayn buundooyin la saaray, islamarkaana kala gooyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha degmadaasi. Waxaana muddada uu roobku socdo ama inta ay biyuhu yaalaan hakad ku yimaada isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo dadka ay dushooda ku raraan raashinka iyo bagaashka ay uga baahdaan daanta kale ee toga. Magaaladani go'doonka ku jirta waxa ay u muuqataa mid 90% nolosheedii aasaasiga ay ku xiran tahay maamulka Oromada. Saakama helaan deegaankooda taageero iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale, waxaana dakhliga laga soo xareeya magaaladaasi iyo canshuurteeda oo malaayiin bir ah ay si toos ah ugu dhacdaa xarunta gobolkaasi Erer ee Fiiq iyo caasimadda deegaanka ee Jigjiga, oo maamulkii degmadaasi loo magacaabaaba waxa ay ku shaqeeyaan Jigjiga oo ay xafiisyadii ugu yaalaan. Haykalkii dowladnimo, kaabayaashii dhaqaale iyo horumar kaleba way ka aradan tahay magaaladaasi Qubi. Mar aan fogeynna waa suuragal inay ku biirto ismaamulka Oromada. Mid ka mid ah dhalinyarada degmadaasi Qubi ayaa Jubba Times uga waramaya aafada haysata shacabka degmadaasi Qubi.
Meesha horta dhib badan baa ka jira Qubi, degmada Qubi dhib badan baa ka jira. Dhibkaas oo ah dhinacyo badan buu dhibkaasi yuu taabanayaa. Kow, degmadu horta wax wado ah male, sideedaba wax wado leeyahay degmadu male. 9 sano degmadu godoon bay ku jirtaa iyo ka badanba. Marka degmada horta jid yaroo waa wadada la qarqarxiyey oo degtan iyo degta mid walba galaha soo xulaya ayaa wax macnaha jid ahaan yaa taga kaa Oromiya ee korka ee go-an mooyeen. Marka jidkani wuxuu sameeyaa, maadaama jid buunda uun ahayn, biriish uun ahayn, waqti kasta oo roobdaa ayuu go'aa. Xaggaana laag buu soo xulaa oo degtaa oo laag buu soo xulaa jidku, xaggana laag buu xulaa. Xaggan degtan markii laga socda ee toga lagu sii socdo laag buu xulaa, xaggaa markii toga lagu soo socdana laag buu xulaa. Marka labada meeloodba laagtu markay soo rogmato, dee laagtu way rogman ileen oo roob baa imanaya. Laagtu markay rogmato labada meelood bay go'aan, xaggaasina way go'daa oo dhulkii la aasay ee xagafya macnaha intii la aasay dadku inta dadku aaseen dhulkaasuu moogta yuu goynaya. Xaggana markii xaggana dhinacan uu goynaya. Intaasoo dhan waxaa kasii daran oo intaasoo dhan kasii daran togi oo iyada dee aan la mari karin oo wax lu ku mari karo. Hadduu soo rogmado wax mari karana ma jiro, waa rogmitaan. Ilaa waxaa laga yaabaa 2 bilood baa laga yaabaa inuu dhoobo madow oo socdo un ahaado, wax mari kara aan jirin. Marka waagii hore waxay samayn jireen marka dadku degtaas oo meesha qowga korkiisa ayay soo istaagayaan, rarka halkaas ay dadku ku dejinayaan, waxay rabaan tunkaa lagu soo qaadi. Tusaale, ruux markuu xanuunsan oo kale ama qof umula lasoo gudbinayo, tunkaa lagu soo wasaasa lagu soo qaadi. Biyaha rag dabaasha yaqaano xoog badan baa saa ku maray, jiirtana waa laga soo jexsin gorada meel oo sako kabta jiirtu ee meeshan ay qorqorada ay taagan tahay oo qarqarxiyeen yaa la keenaya. Markaa saasay ku marayaan rarka wixii ama naf yacni usii daranna xaggaas iyadna sidaasoo kale lagu dejin, kabtaasa laga xamaali arbaa tooga biyaha oo yaa xamaal lagu maray dusha. Maxaad umale bini aadam wuxuu yacnaha dee wax inaba caqliga lagu qiyaasi kara ma wax bini aadam tunka uu intuu ku mariyey uu tunka ku mariyey. Maxaad umale in dad bini aadama uu baahi ka bixi? Waxaa kaloo iyadna sideedaba jirta wax horumarin la yidhaaho oo kale oo nidaamkii asaasiga ahaa ee dadka bini aadamka uu ku noloshiisu dee ay ku istaagaysa wax ka jira ma jiro. Kow, biyo kama jiraan. Laba, caafimaad kama jiro. Saddex, anteena kama jirto. Marka dee noloshii asaasiga ahaydba wixii macnaha ilaan waxna waa kuma nolosha asaasiga waxay ku tiirsan lahayd nolosha kama jirtaa la odhan karaa. Kow, biyo kama jiraan baa la odhan karaa, si guud kama jiraan. Caafimaad kama jiraan la odhan karaa. Caafimaad waa waxbaa yarji, laakiin wax tayeysan ma waa waxa dee agabkiisii xitaa loogu talagalay meel loo mariyo aan la helaynin weeyaan.
Meesha markii agabkii loogu talagalay la geenaya, dhakhaatiira tegi karaan, yaa caafimaad odhan karaa? Dhakhtar ma tegi karo meesha saasa gado, nina ma tegay, agabna lama geen karo, anteenana male. Gargaar aadamo oo tago oo sideeda oo tagana ma jiro. Raashinka WFP dadka gargaarka barakaca ugu talagashay waxay ku dejisaa dushan meel dabala la yiraahdo ku dejisaa. Intaas oo biloodba halka meesha dabala la yiraahdo ayuu oolaya, halkaasaa laga yaabaa inuu ku dhinto. Dee yaa soo doono? Nina ma soo doonan. Waxaa laga yaabaa in halka lagu iibsado oo si qaab farsan loo iibsado, maamulku u iibsadaan, ama reeraha meelaha jooga dadkaasa laga yaabaa inay bilqaysaan. Kiish baa laga yaabaa iyo macnaha gadbad la isku siiya dad soo tegay waxay ku qaataanay waayaan, iskaga tegayaan, lagamana iibsan karo. Dee macnaha meesha ayagu dee shacab ahaan uma iibsan karaan. Marka meeshan horta walaalow dhib badan baa haysta Qubiya, meel dhib badan baa haysta meeshan. Deegaanka populationka dadka ku nool 45 qabalee baa degmada hoos yimaada, yaa qabalee baa hoos yimaada. Waa 16 center oo waaweyn iyo 40, marka la isku daro waa 45 qabale weeyaan. Iyo degmadu waa degmada ugu population weyn deegaanka, saan aaminsanahay anugu. Maba jirto dee 45 qabale degmada hoos timaado ma jirto. Maalka jooga iyo hantida joogana wax quman ma dakhliga keliya ka soo xarooda. Haddii meesha iyada la nidaamiyo oo qorshe loo sameeya keliya yaa wadada inta macnaha biriishka lagu saari lahaa, ugu yaraan maalinku kolkuu noo dhowr boqol oo dakhliga ka soo xaroodo, jaadun ka soo xaroodo. Waa kanaal faruuran ilaa Oromiya halkaa isku xidhan, laakiin dhibku wuxuu ka joogaa wax xagga ganacsi dee lagama keeni karo oo yacni xagga Oroma lama dhex kari karo. Iyagun baa jaadka inoo keeno oo yacni keena, laakiin dheefayna ku qabno ma jirto. Galbeed oo yacni korka markii xagga laga soo wareejin karo ma jirto, laakiin dhankan xaggan xagga deegaanka wax ka taga ma jiro.
Inta badan degmooyinka xiga xadka ma helaan adeegyo hufan, waana sababaha ugu badan ee ay Oromada ula wareegto dhulka Soomaalida marka ay xeeladda adeegsanayaan, kuwaasoo ka fuliya horumarkii ay ka qadiyeen maamulkii Soomaalida.